Garsoore federaali ah ayaa soo saartay go'aan u ogolaanaya Rumeysa Ozturk, oo ah ardaya Turkiyad ah oo dhigata heerka PhD da ee jaamacadda Tufts, inay dib ugu laabato jaamacadeedii. Garsooraha ayaa ugu baaqday maamulka madaxweyne Trump inuu dib ugu soo celiyo diiwaanka rasmiga ah ee lagu kormeero ardayda ajaanibta ah. Go'aankan ayaa yimid kadib markii guddoomiyaha maxkamadda federaalka Denise Casper ay ku adkeysatay in waaxda socdaalka iyo kastamada Mareykanku ay si sharci darraha u tirtirtay diiwaanka Ramisa ee nidaamka macluumaadka ardayda iyo dalxiisayaasha ee SEVIS. Ramisa ayaa ciidamo wejiga duuban oo dhar shacab wata ay afduubteen bishii Maaraj. Muuqaalka laga duubay markii ay ciidamadu afduubanayeen ayaana baraha bulshada si weyn ugu faafay, waxaana si weyn uga cadhooday ururada u dooda xuquuqda madaniga ah. Ardayadan ayaa uu xadhigeedu yimi kadib markii ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanku ay kasashay fiisaha ardaynimadeeda, taasoo ka qayb ahayd olole ka dhan ah ardayda ajaanibta ah ee ka qayb galay dhaqdhaqaaqyo u ololeeya Falastiin ee gudaha jaamacadaha. Sida ku xusan galka maxkamadda, sababta keliya ah ee loo adeegsaday in fiisaha laga joojiyo waxay ahayd maqaal ay qortay sanad ka hor, taasoo ay ku dhaliileysay jawaabta ay jaamacaddeedu ka bixisay dagaalka ay Israa'iil ku xasuuqaysay Gaza. Markii la sii daayay Ramisa, oo ahayd baadhe ku takhasusay horumarinta carruurta, waxa ay dib ugu noqotay jaamacaddeedii si ay waxbarashadeedii usii wadato. Laakiin diidmada dowladda Mareykanka ee ah inaan dib loogu dari doonin nidaamka ardayda ajaanibta ah ee SEVIS waxa uu ka hor istaagay inay waxbarato ama ay shaqo ka qabato jaamacadda gudaheeda, taasoo qasab ka dhigtay in qareenadeeda maxkamaddu ay dalbadaan faragelin deg deg ah si loo badbaadiyo mustaqbalkeeda waxbarasho, maadaama ay bilihii u dambeeyey ee qalinjabinteeda ay ku jirto. Garsoore Casper oo dhaliishay maamulka Trump ayaa sheegtay inay tirtireen diiwaankii ardayadan, iyaga oo mararka qaar ku andacoonayo inay lumisay xaaladeedii sharci ee ardaynimo, inkastoo ay aqoonsadeen inay si buuxda u fulisay dhammaan shuruudaha looga baahan yahay ardayda ajaanibta ah. Garsooruhu waxay kusoo gebagabaysay in dowladdu aanay kusoo rogi karin cawaaqib aan waafaqsanayn xaaladeeda sharci ee ardaynimo, maadaama ay u hoggaansantay dhammaan shuruudaha looga baahan yahay. Cabdixakiim Mukhtaar, wararka Horyaal TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.